Kulanka labada madaxweyne ee Vladimir Putin iyo Xi Jinping, madaxweynaha dalka China, run ahaantii soo kama dhigno in labadan dal xiriirkooda uu ka wanaagsan yahay marka loo fiiriyo mataqaanaa soo dhoweynta Maraykanka. Oo run ahaantii si aad uga duwan ayaa Vladimir Putin loo soo dhoweeyey. Sidoo kale Putin wuxuu sheegay inuu mataqaanaa yahay xiriirkooda labadan wadan iskaashiga ugu wanaagsanaa dalka ay la sameeyeen taariikhdooda, oo 30 laab ayuu sanadihii u dambeeyey isbedelay ayuu leeyahay marka loo fiiriyo sidii aan asalka hore ahaan jirin labadan dal. Sidoo kale markabka ugu horreeyey oo South Korean ah oo ka gudbay waxaa laleeyahay marinbiyoodka Hormuz. Sidoo kale waxay leeyihin iskaashi aan la sameynay ama wadaxaajood aan la sameynay dowladda Iiraan ayaa sababtay ayay leeyihin in gebi ahaanba markabkeena uu ka gudbo aaggaas. Marka waan arkaynaa, qodobo kale ayaa raaci doona. Saaxiib, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka le garay, aragtidiina commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaan Ilaahay ka rajayahay in qof kasta uu umuurihiisa Ilaahay u sahlo, heladiina inta dhimata Allah u naxariisto, inta jira Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam aan ku wada sallino. Waxaa la soo warinayaa in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in wuxuu leeyahay xiriirka u dhexeeya Jaynaha iyo Ruushka uu gaaro, wuxuu leeyahay, heer aan horay loo arag. Tan waxay u caddaynaysaa in markaan aan mataqaanaa Shiinaha iyo Ruushka run ahaantii isku dhawaashahooda inuu aad uga sarreeyo wadamada kale marka loo fiiriyo. Wuxuu leeyahay markaan wuxuu gaaray heer aan hore loo arag oo run ahaantii meel aan laga filanayn laba wadan inay xiriir samaystaan aan isla gaarin ayuu leeyahay. Markaa sheekadu xataa saaxiibtinimo waa ay dhaaftay ayuu leeyahay, markaa meelo kale ayay maraysaa. Xilli uu magaalada Beijing kula kulmay, waxaa leeyahay, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping, Putin ayaa sheegay maanta xiriirka Ruushka iyo Shiinaha wuxuu gaaray heer taariikhi ah aan hore loo arag, isagoo noqday, wuxuu leeyahay, tusaale dhab ah oo muujinaya iskaashiga buuxa iyo wada shaqaynta istaraatiijiyadeed. Run ahaantii wada shaqaynta istaraatiijiyadeed meelo badan ayay soo geli kartaa. Dhanka sirdoonka ma iskala shaqeeyaan? Yaa og? Run ahaantii looma hayo wax cadeymo ah, laakiin run ahaantii waxaa ka dhexeeya heshiiska dhanka dhaqaalaha marka loo fiiriyo, heshiis ballaaran oo labadan dal aad iyo aad ayaa heshiis dhaqaale uga dhexeeya, waxyaabo badan ay isweydaarsadaan run ahaantii labada dal. Sidoo kale heshiiska istaraatiiji waxaa kamid ah dhanka ciidamada ayay wax iska weydaarsan karaan iyo hubka iyo qalabaadka. Sidoo kale waxay iska weydaarsan karaan dhanka sirdoonka marka loo fiiriyo labada dal, maadaama waddanka Shiinaha tiknolojiyadiisa ay aad iyo aad uga sarreyso marka loo fiiriyo waddanka Ruushka. Waxaa laleeyahay inkastoo ay jiraan duruufo, waxaa laleeyahay, dibadeed oo adag, haddana iskaashiga dhaqaale ee ganacsi ee labada dal wuxuu muujinayaa koboc xooggan ganacsi labada dhinac oo kordhay, waxaa laleeyahay, in ka badan 30 jeer 25-tii sano ee lasoo dhaafay. In ka badan 30 jeer ayuu kor u dhaafay ayaa laleeyahay, wuxuuna dhowr sano oo xiriir ah, waxaa laleeyahay, ka sarreeyay 200 oo bilyan oo dollar. Runaanta 200 oo bilyan oo dollar runaanta waa lacag aad u buuran marka loo fiiriyo wadamada caalamka iyo Afrikaba. Meelaha ugu muhiimsan ee wax ka dhex mara, waxaa laleeyahay, waa qaybta tamarta ayaa waxaa laleeyahay lafdhabarta iskaashiga dhaqaale iyo Ruushka iyo Shiinaha. Iyadoo uu jira qalalaasaha Bariga Dhexe, Ruushka wuxuu sii wada, waxaa laleeyahay, doorkiisa ah in uu yahay, waxaa laleeyahay, bixiyaha lagu kalsoonaan kara kheyraadka tamarta. Markan Jaynaha markii laga soo xiray wadamadan Carabta iyo dhankan Bariga Dhexe, markaan waxay ku tiirsan tahay, waxaa laleeyahay, Ruushka oo dhanka tamarta marka loo fiiriyo wadamada Ruushka ayaa usoo dheefiyay dhankan iyo Jaynaha, halka Shiinuhu, waxaa laleeyahay, uu yahay macaamiil mas-uul ah oo aad ugu wanaagsan. Waxaa laleeyahay iskaashiga istaraatiiji ee cusub ee u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha wuxuu tusaale u yahay, waxaa laleeyahay, xiriirka dowladaha casriga ah ee dunida. Ujeedadiisuna, waxaa laleeyahay, waa horumar iyo barwaaqo ay helaan shacabka Ruushka iyo Shiinaha. Asaaskan adag ayaa waxaa laleeyahay suurageliyey in xiriirka uu ka gudbo, waxaa laleeyahay, imtixaano badan oo adag. Runtii waxaa nala dhigay, wuxuu leeyahay, jilaafooyin aad u fara badan, laakiin waa aan ka gudubnay ayuu leeyahay. Jilaabooyinkaas oo run ahaantii shaaftooyinkaas tirada badan oo nala dhigay run ahaantii nama saameyn ayuu leeyahay, waa aan ka tillaabsanay. Ruushka iyo Shiinaha ayaa loo arkaa laba quwadood oo aad u ballaaran adduunkana, wadamada ugu xooga badan top three ayuu ku jiraa Maraykanka iyo Ruushka iyo China ayaa la yiraa. Run ahaantii marka loo fiiriyo dhaqaalaha, tiknoolajiyada iyo marka loo fiiriyo dhanka mataqaanaa hubka iyo waxyaabahaas iyo tamarta iyo dhan walba, wadamada kale waa ay ka sarreeyaan. Waa wadamo aan inaba caadihin. Maraykanka iyo Ruushka inta badan hadda dagaalo ayaa ku kala furan, oo Iiraan waxay uga kala jiraan aagag ballaaran iyo dalka Ukraine, laakiin Chinaha inta badan weli dagaal kuma jiro. Wadanka waa wadan dhexdhexaada inta badan uu iska dhigaa, laakiin inta badan wadamada sida Ruushka iyo Iiraan ayuu u jaranjeeraa, laakiin wuxuu iska dhigaa wadan dhexdhexaad aan soo gelin dagaalka iyo afaarahaas iyo buuqaba aan halkaas furan. Sidoo kale waxaa la leeyahay Taiwan ama qabka yirsiiyaa run ahaantii, maadaama Maraykanka uu ku mashquulsan yahay arrinta Ukraine oo ay hub siinayo Ukraine iyo halkaas uu hubeynayo si isaga qabtaan Ruushka dhankan iyo Iiraanna uu mataqaanaa dagaal ka wado.
Oo isagu dagaal toos ugula jiro Iiraan kula jiro, dhanka Israa'iilna oo caawinaado siinayo. Markan waxaa laga yaabaa inay chance u aragto markaan China ay Taiwan ku dhufato qac, because ma hayo Maraykanka wax taageero gooniyo oo mataqaana uu ku taageero. Marka waan arkaynaa qodobada mataqaana Ruushka arrinka iyo Jinaha iyo madaxweynaha dalkaas dhex maray, waxyaabaha kasoo kordha waan arki doonaa. Marka soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka like gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Markaan dowladdii la dhihi jiray Ingiriiska markaan waxay leedahay qayladhaan, war adduunka cunto xumo ayaa jirta, war xaaladdu waa adag tahay, qayladhaan af laba daankiisa ayay markaan ay wadaa. Waxay leedahay howshu meel khatara ayay maraysa. Dalka Ingiriiska ayaa ka digay, waxaa laleeyahay in haddii Iiraan ay xanibto marinbiyoodka muhiimka ay Strait of Hormuz, ay taasi dhalin karto, waxaa laleeyahay, qalalaaso cunno oo caalami ah. Run ahaantii inaad marinka Hormuz iska xirtaan run ahaantii waxay dhalinaysaa, waxay leeyihiin, qalalaaso cunno oo caalamka gebi ahaantiisaba ka dhacda, oo waxyaabihii wax lagu bacrimi jiray iyo mataqaanaa waxyaabihii mataqaanaa agabaadkii wax lagu beeri jiray run ahaantii ee laga soo dhoofin jiray gudahan marinka Hormuz, mataqaanaa mari jiray wadamada Carabta laga soo dhoofin jiray, run ahaantii wuxuu leeyahay way istaagayaan. Taas waxay sababaysaa cunno xumo ballaaran oo caalamkaba ku imaato gebi ahaantiisaba, taasoo horseedi karta in dad badanba dhibaato gooniya ay ku imaato mase maciishada wadamadaas ay sare u kacdo, taasoo dhaqaalaha dalalkaas ay wiiqmi karaan ama hoos u dhigi karto ama dadka shacabka dowladahaas ku kicin karto oo mataqaana qayladhaan iyo buuq iyo xukuumadaas in la tuuro laga yaabo. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Britain, ninka la yiraahdo Yvette Cooper, ayaa sheegay in dunidu ay halis ugu jirto mataqaana inay si tartiib tartiib ah ugu socoto, wuxuu leeyahay, masiibo weyn haddii xaaladda aysan waxaa laleeyahay ay deg deg u degin. Wuxuu leeyahay xaaladda haddaysan haatan sida ay tahay aysan iska duwan ama wax kale oo markaan lagu bedeli kara aysan jirin, leeyahay run ahaantii markaan waxaan geli doonaa qalalaaso aad u xun oo ka ballaaran, saameyn ballaaran kuwii hore, oo markaan cunto xumo ay caalamku soo wajihi doonaan. Marka laga tago dagaaladii buuq oo ku jiro, sidoo kale problem kale ayaa imaan doona. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay in maraakiibta sida waxaa laleeyahay bacriminta iyo abuurka beeraha loo ogolaado inay si xor ah uga gudbaan marinbiyoodka Hormuz toddobaadyada soo socda. Waxaan qaas u codsanaa, wuxuu leeyahay, markan waxyaabaha wax lagu bacrimiyo iyo agabaadka wax lagu beero ha noola soo gudbiyo asbuucyada soo socda, oo intaas bis ha noola sameeyo ayuu leeyahay. Xataa waxyaabahan kale heesta shidaalkiina iyo waxyaabahan kale heeste akhyaaray intaas bis ma noo soo gudbin kara. Ingiriiska marka waxay ka taagan tahay zad meeshii ugu dambeeyay ayay ka taagan tahay. Si looga hortago, wuxuu leeyahay, carqalad saameyn ku yeelata sahayda cunnada adduunka. Marinbiyoodka Hormuz ayaa kamid ah, waxaa laleeyahay, wadooyinka ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan shidaalka, badeecooyinka muhiimka ah ee lagu kala gudbiyo dunida. Run ahaantii Ingiriiska qayldhaan af laba daana ayay markaan jabsadeen. Waxay leeyihiin niyo cunto xumo ayaana soo wajahaysaa, xataa waxyaabahan kale heesta Iiraanay markaan keliya manoo deyn kartay waxyaabaha wax lagu bacrimiyo iyo agabaadka wax lagu beero, run ahaantii ah muhiimad weyn u ah marka beeraha wax lagu beerayo. Run ahaantii qalabka mataqaanaa waxyaabaha wax lagu bacrimiyo run ahaantii waxa ay ka qayb qaadanayaan in cuntadu ay si dhaqso leh usoo dhalato. Agabaadka wax lagu beero sida kuwa qoraxda ka celiya ama barafaadka waxyaabaha kale inay ku dhacaan ka celiyo, greenhouse oo kale iyo waxyaabahaas oo kale run ahaantii ayaa waxaa kaloo waxaa laga yaabaa in maadaama carrooyin aad u wanaagsan aysan haysan wadamadaas, in carrooyin wanaagsan ay xataa ka dhoofsadaan wadamadaas kale si ay wax ugu beertaan. Waxyaaba badan ayaa naga xaniman ayuu leeyahay, laakiin run ahaantii shidaalka iyo waxyaabahan kale, biraha iyo waxyaabahaas oo kale heesta, laakiin waxyaabaha ku saabsan agabaadka wax lagu bacrimiyey, agabaadka wax lagu beero sida greenhouse oo kale, waxyaabahaas noola fasaxo ayuu leeyahay toddobaadada soo socda haddii weerarada ay sii socdaan ama is afgaradkan hadda Iiraan ay markaan dirtay Axaddi run ahaantii la isku fahmi waayo ayuu leeyahay. Dhanka kale dowladda Kuuriya ayaa markaan ka hadlaynaa, Kuuriyada Koonfureed. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kuuriyada Koonfureed waxaa laleeyahay ayaa sheegtay in markab ay maamusho Kuuriyada Koonfureed oo sida mataqaanaa oo sida ku dhowaad 2 milyan oo fuusto oo shidaal ceyriin ah oo haatan waxaa laleeyahay si taxadar leh uga gudbayay marinbiyoodka Strait of Hormuz kadib waxaa laleeyahay wadaxaajood la yeeshay mas'uuliyad Iiraan ah. Markaan dowladda Kuuriya, South Korea, markaan door muhiim ayay ciyaaraysaa. Waxay leedahay markaan markabkan u horreeyey oo sida in ka badan waxaa laleeyahay dhowr milyan oo fuusta ah mataqaanaa wada ayaa ka gudbiya ayaa la leeyahay marinbiyoodka Hormuz. Marka 2 milyan runtii waa wax aad u ballaaran oo fuustooyin aad u ballaaran waayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ayaa sheegay in waxaa la leeyahay Baarlamaanka magaalada Seoul waxaa laleeyahay wadatashyada lala yeeshay Iiraan oo si golaho waxaa laleeyahay ku dhammaadeen. Markabkuna waxaa laleeyahay uu shalay bilaabay safarkiisa, isagoo si aada uga taxadara waxaa laleeyahay xaaladda marinbiyoodka. Wuxuu sidoo kale xusay inay tani tahay waxaa laleeyahay markii ugu horreysay ay maamusho Kuuriyada Waqooyi waxaa laleeyahay Koonfureed kadib Hormus tan iyo markii uu bilowday waxaa laleeyahay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan. Dhacdadan ayaa imaanaysa waxaa laleeyahay ku dhowaad 2 toddobaad kadib markii markabka HMM la yiraahdo ee leedahay dowladda mataqaana South Koonfureed lagu dhuftay laba gantaal oo la garaway waxaa laleeyahay cidda riday xilli uu marayay marbiyoodka Hormus, taasoo sababtay waxaa laleeyahay dhaawaca mid kamid ah shaqaalaha oo mataqaana saarnaay mataqaana markabka. Run ahaantii markab ayaa hore noola beegsaday ay leeyihiin. Arrintan ah in markabka uu ka gudbo markabka Hormusna oo in ka badan 200 oo milyan oo fuusto oo saliidda Iiraan wada, run ahaantii waxaa ka dambeysay waxaa laleeyahay wada shaqeyn iyo iskaashi aan la samaysano dowladda Iiraan. Run ahaantii waa iskala hadalna ay leeyihiin. Iiraanay xaaladdu waa adag tahay markaan bala bala waxbaan u sheegnay ayay leeyihiin. Run ahaantii xaaladna waa ay dejiyeen ayaa laleeyahay. Marka qodobadan waxay kasoo kordha waan arkayna, saaxiib yaal. Mar kale Raad Media kusoo dhawaada, muuqaalka le garay, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba, saaxiib.